Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Geeska Media.
Maanta waxaynu ka hadli doonaa bal sidii aad noloshaada wax uga bedeli lahayd. Haddaba isbeddelku waxa uu u baahan yahay dadaal iyo juhdi dheeraad ah. Isbeddelku waxa uu u baahan yahay go'aan adag, go'aan geesinimo leh, waayo noloshaada inaad wax ka beddesho, horumar aad gaadhsiiso maaha wax fudud. Waxa aan jeclaystay inaan halkan idinku soo gudbiyo. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa shan qodob laga yaabo in ay wax iska beddelaan noloshaada. Marka hore, inta aadan qaadin tallaabooyin ama aad diyaarsanaato hadafyadaada, inaad hadafyadaada aad doonayso inaad ka madhaliso. Markaad diyaarsatid ee aad intaa qodobayso sida ay u kala muhiimsan yihiin, usoo kala xulato, kuna dhaqan routiinka ama meerta nololeedka, kuna dabaq howl maalmeedkaaga. Qodobka koowaad waxau noqonayaa waxa aad go'aan ka gaadhaa ugu horeyn waxa aad doonayso inaad bilowdo ama aad ka guul gaadho. Waa inaad diiradda saartaa shayga ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad kaasi. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa samayso hadafyo yaryar oo gaaba aad qaban karto, waayo waxaa laysku raacsan yahay qodobkani inuu yahay ka ugu muhiimsan horumarinta ama guulka gaadhidda, laakiin shuruudda ku xidhan waxay tahay qodobka labaad, joogteynta. Inaad waxyaabaha yaryar ee aad qabanayso joogteyso, markaas ayaad guul ka gaadhi kartaa. Qodobka saddexaad waxa weeye qorshee waxqabadkaaga. Haddii aad qorshaysan waxa aad qabanayso, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo wax alle waxaad ku hagaagto kuna dawaqtid waxaad qabanayso. Sidaa daraaddeed waa in ay kuu kala qorshaysan yihiin howlahaaga oo aad kala habaysid si aad shay walba u qabatid waqtiga aad u qorshaysay. Qodobka afraad, la jaanqaad. Waa inaad la jaanqaadaa waqtiga aad qorshaysatay. Taa macnaheedu waxa weeye in aanad ka hadhin waqtiga aad qorshaysatay. Xilliyada ugu muhiimsan ee waxqabadka ugu fiican waxa weeye inaad bilowdo subaxii. Culimada ka hadla cilmi nafsigu waxay yidhaahdaan waqtiga aroorta inaad waxqabato ku bilowdaa waxa uu qofku ka helaa firfircooni iyo nashaad uu maalinka oo dhan ku shaqayn karo. Waana waqtiga ugu muhiimsan maalinkii oo dhan ee furfura maalinta inteeda. Qodobka shanaad, u diyaargarow. Waa inaad u diyaargarowdaa hawsha aad qabanayso oo aad diyaarsataa wax kasta oo aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad bil gudaheed ku diyaariso video editingka ama video hagaajinta. Marka inaadan bilaabin waa inaad diyaarsato computerka, program laftiisa, dhammaan agabkii aad u baahnayd, shayga aad doonayso inaad ka midho dhaliso. Sidaa daraaddeed hawl kasta waxaa ka horeysa diyaargarow.